Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Inaa caafimaad qabteen aan rajeynayaa. Sidaan u caafimaad qabo iskugu soo noqon mar kale. Xaafadeena maanta waa kana haliila soo socdo. Meeshaan aan ku jimicsanayo, aan ku dhahay soo socod. Ilmihaan soo wada barqa waaye, waa lasoo quraacday. Meeshaan aan socod usoo baxnay. Xaafadan abaay xaafadeeda waaye Nairobi. Waxaa la dhahaa Boma Yangu, waxay ku taalaa Pangani, anaga Pangani ku taalaa. Xaafad aad estate aad u weyn waaye oo laba qeyb ah, qeybtaas dheerdheer iyo qeybta gaagaaban. Waa kaasa meeshaan jimicsi ku dhahay, dadka oo dhan isku soo baxayaan galabtii, ilmaha lagu socodsiistaa, adi iskaga soo soco, iskaga jimicso. Insha Allah waa kana xaafadda kusoo noqonay. Waxaan rabaa inaan qado soo diyaarsan, waa lasoo daalay sidii loo socday. Waxaan ku dhahay baahiyana soo qabato, quraacda waa naga soo baxday. Meeshaan la rabaa inaa aan qadadii diet-ka soo diyaarsado, haduu Ilaahay idmo. Waa kana waxaan dab kusoo shubay saliid qumbo, waxaan kusoo darayaa basal aan si yaryar kusoo jaray. Waxaan rabaa inaan spinach soo karsado. Waa kaasa walaalay, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, hana noo daaweeyo. Inta haysana Ilaahay risaaqad khayr qabto xalaal ha siiyo. Meeshaana waxaan iska soo karkarsanaynaa. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah. Spinach aan rabaa inaan kasoo tuurto oon ku qadeeyo haduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa meeshaan waxaan kusoo daray zucchini iyo broccoli iyo fresh beans aan kusoo daray. Marka waxaan rabaa khudaartaas inaan isku soo dhex kariyo oo spinachka ku karsado haduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa walaalahay, maasha Allah. Sida sharafta la ii daawatan ama iigu xirantiin markasta waa idinkaga mahadcelinayaa. Aada u mahadsantihiin, jazaakallahu khayran. Intaanba idinka ay keenteen ka badanna insha Allah waa idinka rajeynaya haduu Ilaahay idmo. Meel sare isii gaarsiiya saa hame usii yeesho. Kana hadda spinachkan kusoo daray. Waxaan rabaa inaan spinachka ku igu karo. Hadda maanta dhadhahdo waa walaaqa, spinachka ma degaayo. Marka waxaa la sameeyaa, spinachka markaa ku shubtid waa la isku daboolaa, shibaa laga dhahaa. Marka saan usoo degayaa kadib aa walwalaaqa isdhex geline. Haddii dhahda laakiin marka ceerinka yahay waa walaaqa, waxaan ku dhahay shaqaa lagu dira, maantana marba meel u daadaadanaa. Marka walaalay, aniga saana u karsadaa, qof kastaba nooc kale u kariyaa, laakiin waa isku karinti lela marooyaa. Qof kasta waxaa waaye si u yaqaanaa. Marka waa kana intan waxaan kusoo diyaarsaday avocado aan si yaryar usoo jaray. Waxaan rabaa inaan kusoo diyaarsado ansalaato oo aan ku qadeeyo, khudaarta aan kula cuno haduu Ilaahay idmo. Iyo rooti brown aan maanta sameysan rabaa ku dhamaanta rooti brown aba iga dhigtabo. Waa kana meeshaan aan kusoo diyaarsaday. Ilaahay hanoo daawo, hanoo barakeeyo. Intaa haysana Ilaahay ha siiyo risaaqad khayr qabto xalaal ah. Marka waa kaas walaalay, sidaan sharafta loo igu soo baxay. Qadadii reerka kusoo xijiyey, suugada waa ii karsan tahay. Inaan duubo umaleynayay laakiin maba duubinbo. Marmar waa iska dhacdaa. Waxaa waxay biniaadan wax boobsiis markaa isleeda wax la hiloobay maahano. Marka dadkii soo baahday oo maanta socodka loo diray barqadii ilaa 6 saac lasoo socday. Waxaan ku dhahay qada inaan u boobsiiye rabaa, anina waxay soo qadeeyey. Marka adi kaligaa lema la isku koobo maahano, dadka kale kaa dambeeyna waa loo inaa wax qado u samaysid waaye. Meeshaana baasta dheerdheer kusoo karinayaa. Marka diyaar waaye, inaan soo miiro bas u dhiman. Baasta dheerdheer kuleel dab badan ma qaadayso. Marka waa kana diyaar. Hal mar haddaan saan iskugu rogrogo waa soo miirayaa, diyaar waaye. Marka walaalahay, haddaa igu cusubtahay waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelka furatid, haddaa ila joogtana like-ta, comment fiican dhankiina kor iisii qaada. Like-ta waxaa meel badan ayna sii gaarsiinaysaa, dad badan oo walaalo si noogu soo biiraan.
Waa kaasa walaalahay, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahadiina mala soo koobi kara. Abaaya ay caawineyso oo ii gadgadinayso. Ilaahay walaal la'aan lama dhigo. Ilaahay ha ii xafido walaalahay kulligood iyo intii muslim dhanba Allah ha xafido. Meeshaana qadada ilmaha ugu soo diyaarinaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kooxda hadda kooxna dugsiga aadeysaa, kooxda guriga joogta, wixii dhammaan la isku soo diyaarinayaa. Ilmaha Ilaahay noo barakeeyo, awlaad Ilaahay noo xafido meel kastay joogaan. Intay awlaad la'aan, Ilaahay awlaad kheyr qabto xalaal ah oo dayibina Ilaahay ha siiyo. Annagana kuween Ilaahay noo barakeeyo, noo xafido. Intii muslimna awlaadooda Allah u xafido. Marka waa kana awlaad, maasha Allah waaye, awlaad indhaha nuurkooda waaye. Guriga awlaad ay joogaan waxaan ku dhahay cidlo iyo mugdi. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii awlaad haysan inuu awlaad kheyr qabto ku arsaaqo. Annagana Ilaahay noo barakeeyo noona xafido. Marka waa kana meeshana qadada kusoo diyaarinayaa. Kaasaa ilmaha lakala sii siiyo, kii baxaayo kii joogaayo, markaas waa la arko mahano. Marka waa kaas meeshaana qadadeedina waa soo cun. Waxaa la dhahay walaalahay waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.